Muuqaalkiinan insha Allah waxaan kugula wadaagi doonaa morning routine-kayga ama caadooyinkayga subaxii aan sameeyo. Subaxii markaan sare kaco, hore ayaan sare kacaa. Shaqada ugu horeysa ama taaska ugu horeeyaan qabtay waxa weeyaan inaan sariirteyda hagaajiyo. 2018-kii ayaan nin la yidhahdo Wim Hof short course uu bixinayay ayaan qaatay. Shower qabow markaad qaadatay subaxii, wuxuu ku siinayaa firfircooni, blood flowgaaga ama qulqul wareegaaga, dhiigaagii hurday ee xalay oo dhan hurday ayuu sare u qaadayaa. Sidoo kale wuxuu yareynayaa stresska jirkaaga uu qabo. Midda kale wuxuu ku siinayaa maalintaada dee waxyaabo badan baad wajahaysaa, wuxuu ku siinayaa energy aad ku wajahdo, waayo markaad wax adag samaysid waxa noloshu way fududaanaysaa. Laakiin haddii waxyaabo jiljilicsan aad samaysid oo subaxii markaad sare kacdid aad telefoonkaaga eegtid oo maanta dhan telefoonkaaga aad rogrogtid, waxyaabaha ku muhiimka aad wajihi weydo, way adkaanaysaa inaad waxyaabo wax ku oola qabatid. Deet markaan koobka koofiga soo qaato, waxaan jecelahay inaan saddex page oo journal qoro. Waagii hore journalka waan samayn jiray oo journalka waxaan u arki jiray inuu wax adag yahay, laakiin saddexdii bilood hadda ugu dambeysay waan joogteeyey. Journal marka laga hadlayo, journalku waa kala duwan yahay. Journalku wuxuu noqon karayaa hal xaraf ood qortid, journalku wuxuu noqon karayaa to do listigaaga ood qoratid. Journalku wuu fara badan yahay. Dadku inta badan journal marka laga hadlayo, journalinka waxay u qaataan inuu wax system yahay oo waxyaabo badan la maray. Marka haddii aad adkaysid oo journalkaaga aad ka dhigtid mid adag, dee waxaan aanad ku hiran buu noqonaya. Marka subaxii markaan sare kacno, fikrado badan oo khashina oo maskaxdeena ina istaajinaya ama doubta ama cabsiya ama waxyaabo badan oo nolosheena inaga istaajinaya ayaa nagu soo dhaca. Fikradahaasna haddii aanad qorin oo aanad fikradii aanad arki karin, khalkhal bay maalinkaaga ku samaynayaan oo maalinkaagi si fiican uma wajahi karaysa. Marka waxaan sameeyaa muddadii saddexdii bilood ugu dambeysay hadda waan joogteeyey oo buuggan waaban buuxiyeyba. Buuggana journalka ku qaato uu buuxaa oo hadda page-kii ugu dambeeyay baan ku waxaynay. Marka waxaan sameeyaa saddex page oo fikradaha iga wax allaaliya wixii maskaxdayda kusoo dhacanba oo dhan baan qoraa, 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 qoraa. Ilaa 20 daqiiqo, 15 daqiiqo meelahaas bay igu qaadan. Markaan intaa qoro, waxaan sameeyaa to do listigayga iyo highlightkayga, maxaan maalintaa qabanaya.
Deeta intaa wixii ka dambeysaba waxaan akhriyaa adkaar sabaax oo adkaar sabaaxaan akhriyaa. Adkaar sabaaxa markaan dhameeyo, ugu yaraan 10 ilaa iyo 20 page baan ayaan isku dayaa maalin kasta inaan akhriyo oo buugaa ka mid ah. Buuggan wiigan akhrinay waxaa la yidhahdaa The 4000 Weeks, nin Oliver la yidhahdaa qoray oo Ingiriisa. Wuxuu kaga waramayaa time management, philosophical efficiencyga inta badan laga hadlaa, ama qofku inuu qof wax badan qabanaya noqdo, laakiin muhiim maa taasi ee waxyaabaha yaryar ee muhiimka inaad qabatid baa muhiima. Insha Allah haddii la yidhahdo, muuqaalada soo socda ayaan nagula wadaagi doonaa buugga summary-giisa. Deeta markaan akhriska iyo adkaar sabaaxa dhameeyo, waxaan u kacaa xaggaas iyo gymka.
Marka ugu
Markaasaan gymka yimaado, kan waxaan sameynaynaa maanta 21 daqiiqo mashiinka jirkeena aan kuleylinayno, qulqul wareegga dhiigga, Allah mustacaan, si uu si fiican ugu wareego. Deeto waxaan sameynaa qacmaha iyo shafka, insha Allah Ilaahay. Inta badan waxaan jecelahay markaan gymka jooga ama markaan keligay iska joogo inaan Audible iska dhageysto. Linkigiisa hoosta nii dhigayaa. Marka markastood exercise garaynaysa, waxaa isku daydaa inaad sidoo kale educational ay ku noqoto, waqtigaa uga faa'iidaysatid inaad aqoon iyo xog iyo subaxdaada aad information aad consume garaysid. Hadda waan iskuleylinay. Sababtan shaygan u samaystay subaxii, waagii hore waxaan cuni jiray cuntooyinka culculus, laakiin 2020kii baan akhriyay book aan xaggan iisoo dhigi doono. Waxaa la yidhaha Fit for Life, laba nin oo Australian ah qoray. 2020kii markii la fadhiistay bay ahayd, miisaan waxoogaa ayaa i koray. Markaas baan ogaaday muhiimadda ay leedahay inaad cuntada cunaysa inay tahay 80% caafimaadkaaga iyo jidhkaaga iyo body fatkaaga. Waan iska ilaaliyaa roodhida cad iyo sonkorta iyo milixda, saddexdaa waan iska ilaaliyaa. Marka waa shakeska, kuwan shakean imika waa protein, weliba high protein, oo maskaxdaada iyo jirkaaga waxay siinayaan energize bay ka dhigayaan. Waxaad cuntidna waa qofka tahay. Haddii aad doonaysa inaad noqotid qof energizer oo noqdo inaad energize noqotid, waa inaad, Allahu mustacaan, cunto caafimaad qabta aad cuntaa, cunto proper aad cuntaa, instead aad cuni lahayd cunto aanan proper ahayn. Inteena uu Ilaahay siiyey awoodi karaysa, inkastoo aynan isku wada duruuf ahayn, laakiin intiina awoodeysa inay isticmaasho Herbalife product aad bay fiican yihiin. Waxaad kala xiriiri karaysaan saaxiibkay Sir Shaakir. Sir Shaakir waa Herbalife coach, isagaad kala xiriireysaan haddii aad doonaysaan. Isagaa ini coach garaynaya. YouTube-kiisa iyo Instagram-kiisa xaggan baan nii soo dhigaya.
Guul baan nii rajaynayaa. Kaasi wuxuu caadooyinkayga subaxii aan sameeyo. Insha Allah haddii la yidhahdo, waxaan rajaynayaa inaad wuxuun ka faa'iidi doonto muuqaalkan. Haddii aad leedahay muuqaalkan waxbaad ka faa'iiday, nagu soo biir channelka, subscribe dheh, muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada. Insha Allah haddii la yidhahdo, intaan muuqaalkan muuqaalka ku xiga ku kulmi doono, waxaan nii rajaynayaa guul iyo gobonimo. Dhammaantiin waxaan u baahannahay qof ina challenge gareeya, qof ina dhiirigeliya, qof inagu taageera waxyaabaha aynu nolosha rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu naftaada u noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.